Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhawaataan warka oo idin akhriyo anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah fadhigii Golaha Shacabka Soomaaliya oo u baaqday kooram la'aan, kaa oo qorshuhu ahaa in looga doodo arrimo la xiriira xilka wasiirka dastuurka oo horey looga yeeray Golaha Shacabka. Dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa looga soo horjeestay diidmada shilinka Soomaaliga ganacsatada ku nool magaalada. Afhayeenkii Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iska casilay xilkii uu u hayay baarlamaanka Somaliland, sheegayna inuu ka mid noqonayo tartamayaasha waa ragga u tartamaya xilalka madaxtinimada Somaliland. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay dalbanaysaa in la joojiyo dacwadaha ka dhanka ah hay-ado iyo shakhsiyaad Sacuudiyaan ah oo lala xiriirinayo weerarkii 11-kii Sebtembar lagu qaaday daarihii dheerdheeraha Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Aynu ku bilowna ee fadhigii Golaha Shacabka maanta lagu madalsanaa ayaa u baaqday kooram la'aan kadib markii ay soo dhammaystirmi waayeen xubnaha fadhigaasi amaba nambarka fadhigaasi uu ku dhammaystirmi lahaa. Waxaa qorshuhu ahaa in looga doodo arrimo la xiriira wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo horey looga yeeray Golaha Shacabka inuu hor yimaado si su'aalo loo weydiiyey, ha yeeshee ka cudur daartay oo sheegay arrimo caafimaad inay la soo darseen. Guddiga joogtada ah ayaa maalin ka hor go'aamiyey in fadhiga Golaha Shacabka looga doodo xilka wasiirka dastuurka oo ka cudur daartay in Golaha Shacabka uu hor yimaado. Sababta baarlamaanka ay xilka wasiirka dastuurka uga doodayaan ayaa ah inuu ka hor yimid go'aan Golaha Shacabka ay ka gaareen kuraas ka mida baarlamaanka oo muran laga keenay. Sida caadada ah, kulanka ayaa la doonaya inuu furmo 9-ka subaxnimo, hase ahaatee kooramka oo la sugayey ilaa tan iyo waa ilaa 10-kii barqanimo ayaysan suurtagelin. Waxaa xarunta timid 130 xildhibaan, waxaana kooramka uu ku furmi lahaa 139 mudane. Sidaasi daraaddeed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Muudey wuxuu ku dhawaaqay in kulanka uu u baaqday kooram la'aan. Xildhibaanada ayaa waxa ay go'aan ka gaari lahaayeen wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo horey uga cudur daartay inuu hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo dadku ay kaga cabanayeen mashaakil ka dhashay isticmaalka shilinka Soomaaliga ah. Dadka ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyagoo muujinaya siday uga soo horjeedaan shilinka Soomaaliga ah oo ay diideen ganacsatada in ay wax uga iibiyaan. Dadku waxay ku celcelinayeen ereyo ay ku muujinayeen in doolarka uusan ahayn lacagtooda, sidaa daraaddeedna aan lagu qasbi karin isticmaalka doolarka. Lacagta Soomaaliga ayaa si weyn u qiimo beeshay, doolarka ayaa sarifkiisu gaaray heer aada u sarreeya oo aan fadhiyin, taasi oo keentay in maciishada qutul daruuriga ay culays ku timaado. Waxaa magaalada lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo wata gaadiidka gaashaaman, kuwaasi oo ka hortegaya dibadbaxyada. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, ganacsiga iyo dadka ayaa xirmay magaalada. Dhinaca kale, waxaa hakad galay shaqadii dekedda magaalada Boosaaso kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen gaadiidleyda iyo weliba garab raratadii alaabta ka daabuli jirtay amaba kasoo dejin jirtay dekedda magaalada Boosaaso. Waxa ay tilmaameen in saameyn ay ku yeelatay howlahoodii ganacsiga shilinka Soomaaliga oo laga diidan yahay magaalooyin badan oo dalka ah. 15 maxbuus oo ka mid ah 118 maxbuus oo Soomaali ah kuna jira xabsi ku yaala waddankaasi Indiya, gaar ahaan magaalada Bombay, ayaa maanta xukun lagu riday. 15-ka maanta maxkamadda lasoo taagay waxaa lagu xukumay min 7 sano oo xarig ah. Waxay horey u xirnaayeen min 6 sano iyo bar. Marka xukunka maanta micnihiisu waxa uu yahay in xabsigooda ay ka harsan tahay 6 bilood oo xarig ah. Waxaa kale oo lagu xukumay ganaax aan badnayn maxaabiistaasi. Heshiis shalay ay wada galeen dowladaha Soomaaliya Indiya ayaa lagu go'aamiyey in maxaabiistaasi Lagu soo wareejiya Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah dhalinyaro fara badan oo laga qabtay xeebaha dalka Soomaaliya, lalana xiriirinayo falalka burcadbadeednimada oo 5 sano ka hor aada saameyntooda looga dareemayey xeebaha dalka. Maxaabiis fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jira xabsiyo dibadda ah, kuwa oo lala xiriirinayo waxyaabo kala duwan. Dhanka kale, qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibanayaan sida loo yareyn karo in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu xukumo meel ka baxsan Soomaaliya amaba xabsiyo ay galaan, taa oo daba joogta dhowr waa maxaabiis fara badan oo Soomaali ah oo laga soo celiyey dalka Etoobiya, iminkana ay soconayaan qorshaha dalka dib loogu soo celinaya kuwo kale oo laga soo saaraya xabsiyo ku yaala dalka Hindiya.
Waxaa lagu yareyn karaa dhallinyarta in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuur, maxaa la yidhahdaa, waqti badan oo ardayda, maxaa la yidhahdaa, in wax la baro, goobo waxbarasho la geeyo, sidoo kalena haddii ay waxbarashadu ka soo qalin jabshaanna la siiyo shaqo. Sidaan ogsoonnahay, dhallinyartaasi badankood waxaa ku kalifay waxbarasho la'aan waddanka ka jirta, ay heli waayaan agab waxbarasho oo dhammaystiran, sidoo kale ay heli waayaan, maxaa la yidhahdaa, shaqo. Haddii uu ardayga ka soo qalin jabiyo jaamacad ama iskuul uu ka soo baxo, inuu shaqo waayo. Waagii dowladdii Siyaad Barre waxaa dhici jirtay in ardayda ay helaan, maxaa la yidhahdaa, ardayga ka soo baxa level secondary ama dugsiga sare ka soo baxo inuu heli jiro shaqo oo hore ka shaqayn jiray. Hadda laakiin waxaa jirta, iska daa kii jaamacad ka soo baxo, bachelor ha wato ama master degree ha wato, ay isku mid yihiin in, maxaa la yidhahdaa, shaqo la'aan ay waddanka ka jirto baahsan. Saas ayaa sababta haddii la ardayda, maxaa la yidhahdaa, la celiyo, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadu ay ku bataan, waxbarashadu la helo, sidoo kale la helo, maxaa la yidhahdaa, shaqo la helo, ardaydu shaqo badan ay hesho, goobo wax badan la helo. Saasaan ku soo celinaa insha Allah.
In bulshada loo qabto wacyigelin badan oo laga wacyigeliyo barnaamijka tahriibka aad iyo aad inuu wuxuu yahay, sababtoo waxaa ku ogaanaya markii dadka ay tahriibaan badanaa hal iyo labo iyo saddexa ka badbaado, inta kale waxaa waa ku dhinta. Halkaas iyo labadaas dadka khasaayaanoo, halkaas iyo labadaas dadka khasaayaanoo meelahaas kusoo sawirayaan. Dan ka bacdi dadka bulshadii dhibaateynayaan oo dhahayaan: "Aniga Yurubaan joogaa, aniga saan waaye." Halkaas iyo labadaas fiigeen iyo fiirine, inta dhimataa ka badane hala fiirsho.
Dhalinyaro badan baa horta keliya Hindi iyo Etoobiya keli kuma xirno, wadamo badan oo shisheeya badan oo kuwo oo weli aan la saaci karin oo de qarsoon iyo kuwo gudahaba ku xirin, labadoodba waxaan jeclahay inuu xorriyadooda dib loo soo siiyo oo dib loogu raadiyo sidii ardaydaas dhammaan xaqda ku leh oo waddanka xaquuqda ku leh inaan dib loogu soo bixiyo oo aan dalkooda loo keeno. Midda horeyso, kuwo badan hadda Greek ku sugan oo dhalinyaro badan ku xiran oo 2013-kii ilaa hadda wada xiran. Marka waxaan rabaa dhalinyaradaas oo Greega joogaan iyo kuwa waddamada qaarkood shisheeye lagu haysto si deg deg ah inay dowladda federaalka Soomaaliya inay gudagasho in dalkooda lagu soo celiyo.
In hor shaqo la abuuro marka hore, maskaxda laga saaro oo waxyaaba fursad badan la sameeyo. Haddii waddanka macnaha oo shaqo loo abuuro, waxyaaba badan, fikir badan la siiyo, waxaa is dhihi karaa way ka joogi karaan.
Awalan horta waxaa lagu yareyn karaa bulshada Soomaaliyeed kow in laga dhiso xagga tacliinta. Marka labaad, ardayda wax baratay loo abuuro fursadoodii shaqo iyo si program ah. Marka middaasaan kusoo koobi lahaa.
Afhayeenkii golaha wakiilada Somaliland ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland, oo weliba uu ku ahaa afhayeenka golaha baarlamanka amaba wakiilada Somaliland. Waxa uuna sheegay in ujeedka iscasilaadiisa ay timid si uu ugu madax banaanaado tartanka murashaxnimada xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay. Fadhi aan caadi ahayn ay soo xaadireen 71 mudane ayaa 70 ka mid ah waxay aqbaleen iscasilaadiisa. Muddo dheer ayaa eedan uga imaanaysay ragga kula tartamaya xilkaasi oo ay sheegeen in xilal badan uu isku hayo Cabdiraxmaan Ciro, sidaasina aysan sharci ahayn. Haddaba kadib markii laga aqbalay iscasilaadiisa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay inta uu xilka afhayeennimo ee golaha wakiilada Somaliland hayay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Mudanayaashu ha fadhiistaan, dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo, marti sharaftuna dhaqdhaqaaqa ha joojiso. Waxaynu bilaaban doonaa Fadhiga maanta waxaynu ku bilaaban doonaa aayado Qur'aan oo kariima. Waxaynoo akhri doonaa mudane xildhibaan Obsi. Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka ee kariimka ah. Fadhigu inoo furan yahay. Xogeynta ha joojiso dhaqdhaqaaqa iyo waxay qaybinayaanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadhigu inoo furan yahay. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marti sharafta ka soo qayb gashay fadhigan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shir guddoonka, mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha soo xaadiray iyo sidoo kale kuwa maanta aanay wakhtigan u saamixin inay nala joogaan golaha. Sidoo kale waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa shirguddoonka golaha iyo xogeyaha guud oo fadhigan qabaqaabadiisa iyo isu yeedhistiisa lahaa. Mudanayaal, anigoo idinka mahad celinaya wakhtigii dheeraa aynu soo wada shaqaynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada marray, mudanayaal, waxaan maanta goloweynaha sharafta badan isugu yeedhay inaan idinla wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan banneeyo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee aad ii doorateen idinku iguna maamuusteen, kaasoo wakhti dheerna aan idinku matelayey, isla markaana codkiinna iyo kalsoonidiinna aad igu siiseen inaan idinku hoggaamiyo muddadaas. Mudanayaal, waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 82 xildhibaan oo uliyo diirkeeda. 12-kaa sano ee golaha aynu ka soo wada shaqaynaynay waxay naga geeriyooday 12 xildhibaan oo saaxiibbadeen ahaa oo kala ahaa marxuum Maxamed Nuur Cismaan Aare, marxuum Cumar Maxamed Cumar Jabaabul, marxuum Yuusuf Maxamed Cali Tuke, marxuum Axmed Cabdi Siciid, marxuum Aadan Tarabi Oogle, marxuum Axmed Maxamuud Maxamed, marxuum Axmed Ibraahim Daahir Axmed Weyne, marxuum Fuaad Sheekh Maxamuud Cabdalla.
Weli waxaad daawanaysaan warka Goobjoog. Waxaa inoo soo socda dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay dalbanaysaa in la laalo dacwad la xiriirta weerarkii ay ku geeriyoodeen in ka badan 3000 oo dad Maraykan ah ee 2001-dii ka dhacay darihii caanka ahaa ee dheerdheeraa ee ku yiilay magaalada New York. Heeshee markan dowladda Shiinaha waxay ka mid tahay isbahaysiga la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee xeebaha dalka Soomaaliya, kuwaa oo saldhigyo ku lahaa meelo ka baxsan Soomaaliya, gaar ahaan Jabuuti. Hadda Shiinuhu waxa uu ka furanayaa saldhiggiisii military ugu horreeyey meel ka baxsan dalkiisa, magaalada Jabuuti, si loo ballaariyo howlaha gurmadka bini'aadanimada dalka Yeman oo dagaalla ay ka soconayaan iyo weliba Soomaaliya oo weli iyana u baahan gargaarka dhanka bini'aadanimada. Ujeedka kale ee saldhiggaasi ayaa la sheegay inay ka mid tahay la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee dalka Shiinaha isticmaala biyaha Badweynta Hindiya.
Saldhigan xariga laga jaray ayaa lagu soo aadiyey maalinta dalka Shiinaha looga dabaaldego maalinta xuska aasaaska ciidamada qaranka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in saldhigan ay kala socon doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalka ka dhanka ah burcadbadeeda iyo fududeynta gurmadka bani-aadanimada ee Yemen iyo Soomaaliya.
Saraakiil u hadashay xukuumadda Beijing ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee saldhiggan uu yahay fududeynta wax walbo ay u baahan yihiin maraakiibta Shiinaha iyo isticmaalka badda Indian Ocean. Raadiyaha ku hadla magaca dowladda Shiinaha ayaa sheegay in munaasabad xariga looga jarayay saldhiggan ay ka qayb galeen in ka badan 300 oo qof oo ay ku jiraan ku-xigeenka taliyaha ciidamada badda Shiinaha iyo wasiirka difaaca dowladda Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in ciidamadan wax badan oo horumar ay kusoo kordhin doonaan quwadda militaarka Shiinaha. War qoraala oo xukuumadda Beijing ay soo saartay ayaa lagu sheegay in dowladda Shiinaha ay dadaal dheeri ah ku bixinayso xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la leedahay dunida inteeda kale. Maraakiibta dagaalka Shiinaha ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah burcadbadeeda Soomaalida ee mar qabsatay biyaha Soomaaliya. Shukri Maxamuud, Goobjoog, Muqdisho.
Soomaaliya waxay ku socotaa sanadka marka uu gaaro 2020-ka doorasho qof iyo codkii ah oo sanaadiiqda codbixinta dadku ay u dareeri doonaan. Arrintaasi oo ka shaqaynteeda iminka ay soconayaan. Guddiga doorashada qaran ayaa waxa uu wada dadaal si arrintaasi loo xaqiijiyo 4ta sana ee iminka dowladda xukunta marka ay soo idlaato. Haddaba guddiga waxa uu tilmaamay in lagu gaari karo waddadaasi dheer ee doorashada qof iyo codka ah wada shaqayn laga helo dowladda Soomaaliya iyo weliba guddiga. Aqoon-yahanaduna sidaasi ayay xoojinayaan.
In doorasho qof iyo cod ay dalkan ka dhacdo waa mid u baahan howl badan oo aan weli bilaaban, taasi oo shaki gelin karta nooca doorasho ee dalkan ka dhaceysa 2021-ka inay noqoto midaasi. Guddiga doorashooyinka waxa uu dhowr mar ka hadlay caqabadaha haysta iyo sida doorashada loo gaari karo, iyada oo la xaqiijinayo inay tahay midda ay ku haminayaan ee ah qof iyo cod. Balse guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey waxay qabtaa in howshan ay tahay mid dhinacyo badan ay kala dhexeyso, horusocodkeedana ay ku xiran tahay in dhinacyada kala duwan ee dowladda ay howshan kasoo dhalaalaan.
Doorashooyinka u xil saarneed in dalka laga qaban karo doorashooyin dhammaadka 2012-ka waa haddii dhammaanteen howsha aynu maanta u wada guntano oo saacaddan aan joogno aan bilaawno shaqadeeda u wada. Waxaan ogsoonahay in wadamo badan xaaladeenna ama mid ka liidata ku jira ay dhowr jeer doorashooyin galeen. Waxaana idinka filaynaa inaad nala xambaartaan hamigeenaas, nalana garataan himiladaas, aadna heshaan sharafta iyo maamuuska baarlamaanka Soomaaliyeed ee dalka gaarsiin kara doorasho hal cod iyo hal qof.
Dhinaca siyaasiyiinta waxay qabaan in loo baahan yahay in lala shaqeeyo guddiga si loo qabto shaqada hortaala oo dhinacyada dowladda iyo bulshada rayidkaba ay tahay in ay ka qayb qaataan sidii guddiga doorashooyinka uu shaqadiisa u qabsan lahaa. Haddaba kaalinta dowladda iyo midda bulshada looga baahan yahay waa mid nuuce ah? Waxaa ka hadlaya Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka.
Walaahi guddiga kaliya maaha, waxaan u malaynayaa xukuumadda iyo guddiga iyo muxuu ahay baarlamaankuba iyo guud ahaan maamul goboleedyadu in arrintan laga noqdo daacad laga noqdo, arrintan wadahadal laga galo deg deg ah, inta sanadkan lagu jirana inuu soo baxo qorshe cad oo muxuu ahay doorashada la gelayahay iyo qaabka loo gelayo. Waa in sanadkan bartamihiisa ay soo baxdo oo markaasi ay dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo. Taasi waa mid waaye. Midda kaleetana waxa weeyaan axsaabtii waa inay qorshahaasi ka mid noqdaan. Doorashada soo socda haddii cod qof iyo cod ay tahay, waxaa muhiim ah in dadku ay noqdaan dadku ay axsaab ku kala dooranayaan dad.
Xaliimo Yarey waxa ay sheegaysaa in dhankooda waxyaabo badan ay jiraan kuwaasi oo u baahan in laga shaqeeyo, waxaana waraysi ay siisay Goobjoog ay ku sheegtay in mar walba loo baahan yahay in arrimahaasi xal loo helo si doorashada ay u qabsoonto.
Siduu dastuurka nafarayana aan ku dhaqanno, markaas shakiga uu baxaa, dadkuna waa inay ka baxaan shakigaasayto. Waxaana annaga ku dhaqaaqna marka haddaan guddiga nahay, doorashadu waa wareeg waaye, meel laga bilaabo iyo meelay ku dhammaatay leedahay. Sida halkaas ka arkaysin wareega doorashada, waxyaabo badan oo la qabanayaa jiro oo isku xigxigo. Waxyaabahaas la qabanaana haddaan maanta mas-uuliyaddeeda hoggaanka mas-uuliyadda uu saaran yahay oo ugu horeeya baarlamaanka, ay ku xigtana xukuumadda iyo madaxweynaheeda hogaaminaya iyo prime ministerkeeda hogaaminaya ay ku xigtana, haddaysan maanta bilaabin tallaabada loo baahan yahay, waxaa dhacaysa dib u dhac dhacaya inaysan berri suuroobin 2020-ka markii la gaaro in doorashada sidii fiicneeda wanaagsaneed loo rabi loo qabto.
Dhinaca kale, shacabka ayaa doorasho qof iyo cod in la gaaro ay la tahay mid aan suurtagal ahayn, Iyadoo dhinacyada ay qusayso kaalintooda aysan waxba ka qabsoomin.
Umalay maya xilligan la joogo in yani ay dhici karto ama ay dhici doonto. Macquul muddo markii ay ka soo wareegato in la yidhaahdo yani waa alleele way ku habboon tahay, waa laga yaabaa, laakiin xilligan la joogno aniga waxaan qabaa maya. Haddaan sababeeyo, waxaa waaye nidaamka hadda maanta wax ku dooranayno ama qaabka qofka uu ku soo baxayo ayaa waxay iska tahay weli nidaam qabali ah. Qofkii waxaa waaye soo baxana uu ku soo baxay yani waxaa waaye odayaal inay soo doortaan. So marka u malay maayo weli barnaamijka isagoo xilligaas taagan aana issuegaas la xalin in yani uu imaanayo ama in waxaa la geli karo doorasho, yani waxaa one man one vote u malaynaya.
Sida hadda ii muuqato, maya. Wixii dhici doono ma naqaan iyo xilligada dambo, laakiin hadda sida ii muuqato in doorasho cod iyo qofa inay dhacdo iima muuqato, sababtoo ah waxaa muhiima doorasho cod iyo qof ah in amni oo qof walba haysto, dowladdiina ay gaarsiin tahay meel walba oo Soomaaliya ah. Dadkii ma tira koobno oo tira koob saxa oo dadkii lama hayo weli. Waxyaaba badan caqabadaha jiro. Sida hadda aniga ii muuqato iyo sida hadda hawshu ay ku socoto, iima muuqato in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto Soomaaliya.
Soomaaliya oo ay doorasho dadweyne ay ugu dambeysay 1969-kii ayaa hadda waxaa mar kale la hiigsanayaa in ay suurto gasho doorasho qof iyo cod, inkastoo ay jiraan caqabado ku hareersan oo ay ka mid tahay amniga, dhaqaalaha iyo tirakoobka iyo sharciyo badan oo muhiim ah, sida guddiga uu qabo. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, iminkana akhbaaraadka dibadda kuwoodii ugu waaweynaa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in nidaamkii caafimaadka dalkaasi Yaman gebi ahaanba uu burburay. Sarkaal ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegay in nidaamkii caafimaadka dalkaasi uu ku burburay dagaalada ehliga ah ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi. Maamulaha guddiga Qaramada Midoobay dhanka bini'aadanimada u qaabilsan dalka Yemen ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta caalamka waxa uu sheegay in gebi ahaanba nidaamkaasi meesha uu ka baxay. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Oclot Sama ayaa sheegay in dhibaatadani ku habsatay dalka Yemen ay ka dambeysay markii ay yaraadeen shaqaalihii ka shaqaynaya goobaha caafimaadka, iyadoona muddo laga joogo hal sano aysan qaadan wax mushaaraad ah, taasina ay keentay in uu burbur ku yimaado amaba ku yimaadaan howlihii caafimaadka. Lotama waxaa kale uu sheegay in 70% u dhiganta in ka badan 20 milyan oo qofood ay u baahan yihiin iminka gurmad deg deg ah. Waxaa kale uu sheegay mas-uulkaasi in 2 milyan oo caruur ah ay haysato nafaqa darro, bilihii ugu dambeeyena la dhigay cusbitalka, kuwa oo xaaladooda caafimaad aysan wanaagsanayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in in ka badan 400,000 oo caruur ah iyana xanuunka koleeraha loo jiifiyo cusbitalada. Qaramada Midoobay ayaa caddaysay in dalku uu qarka u saaran yahay gaajo. 60% dadka Yaman ay isweydiinayaan halkay ka heli doonaan cunno ay cunaan. Waxaa kale uu caddeeyey in 7 milyan oo qof haddii si deg deg ah aan looga soo gaarin xaaladooda allow ibix ay noqon doonto oo ay gaajo u dhammaan doonaan. Cunno yarida ka jirta dalka Yemen ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sabab uga dhigtay ganacsatadii keeni jirtay raashinka oo yaraaday, inta keentana ay ku keenaan si dhib iyo rafaad ah. Arrimahaasina waxay sababeen sicir barar ku yimaada quutul daruurigii ay isticmaalayeen dadka ku nool Yemen. Yemen waxaa ka soconaya dagaal ballaaran tan iyo sanadkii 2011-kii ay ku geeriyoodeen dad fara badan. Xuutiyiinta oo gacan ka helaya maleeshiyaadka daacadda u ahaa madaxweynihii xilka iska casilay kuna baxay cadaadiskii kacdoonkii Guga Carbeed, Cali Cabdalla Saalax, ayaa culays ku haya dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee Cabdirabbo Mansuur Haadi. Ugu dambeyntiina, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay dalbanaysaa in la laalo dacwado la xiriirinaya hay-ada iyo shakhsiyaad ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya weerarkii 2001-dii lagu qaaday daarihii dheerdheera ee New York. Boqortooyada Sacuudiga ayaa codsatay oo garsoore Maraykan ah ka dalbatay in uu diido dacwadda 25 kiis oo tilmaamaya in Sacuudigu uu qayb ka ahaa qorshaha weeraradii lagu qaaday Maraykanka 11-kii Sebtembar. Sacuudiga oo waraaqado u gudbiyey maxkamadda waa maxkamad waaxid ku taalla Manhattan ayaa sheegay In dacwad oogayaashu aysan cadeymo u haynin in Boqortooyada Sacuudiga amaba hay-adaha samafalka ee hoostaga ay ku lug lahaayeen weerarada. Sacuudiga ayaa warqadahan u gudbiyey maxkamadda ku qirayn in xeerka lagu horkeenayo cadaaladda dadka gabaadka siiyey argagixisada ee loo yaqaano JASTA uu meesha ka saaray waxyaabaha qaar oo ay isku difaaci lahaayeen, balse dadka dacwadani ku soo oogay aysan ilaa iyo haatan cadaymo u haynin in Sacuudiga uu ku lug lahaa weerarkii 11-kii Sebtembar lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee ku yiilay magaalada New York. Qareen u dooday qoysaska eheladii ku dhintay weerarka, James Krinler la yidhaahdo, ayaa sheegay inay jiraan eedeymo badan oo ay u jeedinayaan Sacuudiga iyo hay-adaha samafalka ee hoostaga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sacuudiguna uusan awood u lahayn inuu ka marmeero waa ka meermeero xaqiiqooyinka jira. Ku dhowaad 2500 oo ka mid ah ehelada qoysaskii lagu dilay weeraradii 11-kii Sebtembar iyo in ka badan 20,000 oo isugu jiray hay-ado iyo shirkado caymis ah ayaa Sacuudiga ka codsanaya inay magdhow ahaan u bixiyaan malaayiin dolarka Maraykanka ah. Weeraradaasi lagu qaaday daaraha Maraykanka waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 3000 oo qofood oo dad Maraykan ah. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii Goobjoog. Waxaad dib u booqan kartaan wararkaasi oo faahfaahsan iyo weliba kuwa kale bartaynu ku leenahay internetka goobjoog.com. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka warkayaga.